Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Hala maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub ah. Maanta gebi ahaanba ku eegi doono xaaladda kacsan ee naadiga Man United. Sidoo kaleeto waxaanu eegi doonaa rajada iyo mustaqbalka Ole Gunnar Solskjaer ee garoonka Old Trafford ayaanu eegi doonaa. Waxaan moodaa in kooxda kubadda cagta United saddex kulan ugu dambeeya ciyaareen, saddexdiiba laga badiyey, waana kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Siba kulamada weyn ee kulanka kale ee Liverpool ee Old Trafford, United 5 gool ayaa looga badiyey. Kulanka kale waxaa looga badiyey 2-0 isla garoonka Old Trafford. Markii taageerayaasha jamaahiirta United waa u dulqadan waayeen xaaladda ay ku jirto naadiga Manchester United, ahna naadiga u taariikhda weyn kubadda cagta haddii la eego siba horyaalka Ingiriiska. Marka waxaad moodeen wax kastoo la filaya inay isbedelaan maalmaha soo socda. Inta badan taageerayaasha waxay ku baaqeen in ninkaneeto Ole Gunnar shaqada laga xiriyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe no sir. Taageerayaasha United ayaad moodaa inay bilaabeen mudaharaad kaasoo ka dhan ah in shaqada laga xiriyo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Waxay leeyihiin, "We want Glazer family out of Manchester United." Waxaan doonaynaa in Glazer family ay iskaga tagaan naadiga Manchester United ama iibiyaan. Ole Gunnar Solskjaer soo kaleeto waa inuu iska tagaan naadiga, sababtoo ah wax faa'iido u hayo ma jiraan. United ayaad moodin kulamada ugu dambeeya oo dhan laga badiyay saddex kulan: Leicester, Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ahna kooxda inta badan ay ku xaftalaan magaalada Manchester. Marka waxaad moodaa wax kasto ama dulqaadkii inuu ka dhamaaday dhammaan taageerayaasha United, siba kuwa inta badan daawada ciyaaraha ee ka dhaca garoonka Old Trafford, waana garoonka ugu weyn ee Ingiriiska haddii adeegto, wuxuu qaadaa in ka badan 75,000. Marka waxaad moodaa in taageerayaashu ay leeyihiin Ole Gunnar Solskjaer dooni mayno. Ee kulanka xiga ee United ciyaari doonto ee 16-ka bishan ay la ciyaari doonto naadiga Watford ayaad moodaa in kulankaas uu ka dhexi doono mudaharaad weyn ay taageerayaasha dhigi doonaan ka hor haddii aan la xirin tababare Ole Gunnar Solskjaer. Balse waxay ku dhowdahay in United siba boardiga kuwa maamula United aad moodaa inay ku dhow yihiin in Ole Gunnar Solskjaer ay shaqada ka celiyaan maalmaha soo socda. Waxaa kaloo jira sidoo kaleete inay jiraan dhowr tababare la filaya inay bedelaan tababare Ole Gunnar Solskjaer. Waxaana sidoo kaleete la arkaya Ole Gunnar Solskjaer oo boorsooyinkiisa waaweyn si xirtay u duulay cagayo magaalada Oslo, caasimada dalka Norway. Kaasaad moodaa in uu safar uu cagaasi u aaday oo nasiino ah. Tani ayaa waxay macno la tahay dadka inta badan ka foolada kubadda cagta. Waxay leeyihiin waa waqti ugu dambeeyay, boorsadiis ayuu ka xirtay garoonka Old Trafford, lagana yaabin dib ugu soo laabto. Hase haatee Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay inuu fasax yar ku aaday cagay dalka Norway, dibna ugu soo laaban doono naadiga Manchester United. Si walba ay noqoto, wararka kalean helen waxaa sheegayaan in Ole Gunnar Solskjaer rajadiisa inuu sii maamulo naadiga ee ka dhisan garoonka Old Trafford ay tahay mid aan la saadaalin karin. Waxaa sidoo kaleeta jira in ay jiraan dhowr tababare la filaya inay bedelaan macalin Ole Gunnar Solskjaer. Waxaana kamid ah macalinka hore ee naadiga RB Leipzig, Ralf Rangnick, waana macalin u dhashay dalka Jarmalka. Iminka wuxuu ka mid yahay madaxda horumarinta kubadda ee kooxda kubadda cagta Athletic Lokomotiv Moscow ee ka dhisan dalka Russia. Sidoo kaleetana waana macalin hore kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kan Chelsea, Thomas Tuchel, oo labada u dhasheen dalka Jarmalka, ayaa aada u soo dhaweeyeen in macalinkan Ralf Rangnick uu kusoo biro naadiga Manchester United. Marka waxaad mooday in horyaalka Premier League uu noqon doono runtii mid fantastic ah, mid aada u kacsan runtii hadduu tababarahan kusoo biro naadiga United. Waxaa sidoo kaleeto jira tababaraha kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, Ten ayaa sidoo kaleeto United doonaysa. Tababaraha naadiga Leicester City sidoo kaleeto Rüdiger ayay doonayaan. Waxaa sidoo kaleeto ay doonayaan tababaraha kooxda kubadda cagta PSG, Pochettino. Balse waxaad moodaa in iminka ay u cadcad yahay in shaqadaas uu qabto macalinka hore RB Leipzig ee Ralf Rangnick. Inta badan waxaa la arkayaa macalin Ralf iyo weliba Ed Woodward, ninka madaxa ee kooxda United, oo inta badan kulamo badan qaadanaya. Dhibaatada kale jirto haddana waxaa lasoo sheegayaa in laacibka United ee Paul Pogba uu soo gaaray dhaawaca, kaasaad mooda inuusan ka qeedan doonin kulamada ay ciyaari doonto xulka qaranka Faransiiska. Waxaa horey u dhaawacan difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United una ciyaaro xulka qarankaasi Faransiiska ee Varane. Tani ayaa soo kaleeta ka dhigayso in United ay noqotay koox runtii isku dhexyaacsan difaaca, siba Paul Pogba aad mooda in dhaawac oo soo kaleeta uu ka maqnaan doono dhowr kulan. Soo kaleeta Varane ayaa la filaya in garoomada ka maqnaado bil. Pogba ilaa hadda lama sheecin, balse gadaal ayaan ka ogaan doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaa soo kaleeta kala socon doontaan. Ninkaneeto ama macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick waa 63 jir, iminka ka tirsan kooxda kubadda cagta Lokomotiv Moscow, waana ninka u qaabsan xagga horumarinta kooxda. Marka waxaad moodaa in kubiiritaankiisa naadiga Manchester ay faa'iido weyn u noqon doonto, oo inta badan haddii aad eegtid dhammaan ciyaartoyda naadiga Manchester United iminka waxay doonayaan in kooxda lagu sameeyo isbedel, siba dhanka macalinimada. Ronaldo, Ferdinand, aan dhaho Fernandes, Paul Pogba, kul waxay doonayaan in Ole Gunnar Solskjaer uu iskaga tago shaqada Manchester United, maadaama uu ku fashilmay inta badan kulamada ugu dambeeya ay ka badiyeen kooxaha inta badan ay caliiftamaan naadiga Reds ando. Marka waxaad moodaa in wax walbo saacada soo socdo, waqti kasto ay isbeddel ku imaan karo kooxda kubadda cagta Manchester United. Sporti maanta waa nagintaa. Guud ahaan waxaan ku eegi doonaa xaaladday ku sugan tahay naadiga Manchester United, taageerayaasha iyo weliba laacibiintii hore waxay ka dheheen iyo wararkaasi ayaan maanta intaasi noo sportiga waa naginta.